Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo gaadhay jiida hore ee Gumays, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC oo halkaasi lagu daabulay. Somaliland oo keentay ciidamadii ugu tirada badnaa jiida hore ee Oog iyo Gumays udhexaysa. Xiise dagaal oo hadda halkaasi ka taagan. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa gaadhay gobolka Sool. Waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka Laascaanood, deegaanka Gabadha ayaa lagaga hortagay, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey calamada maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Khaatumo ayaa lagu soo dhaweeyey, isagoo ku nastay magaalada Laascaanood una sii gudbay jiida hore ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalooyin ka tirsan gobolka. Karaash ayaa waxa uu maray deegaano badan oo u dhexeeya magaalooyinka Gumays iyo weliba Laascaanood, isagoo ugu dambeyn gaadhay jiida hore ee Gumayse. Halkaasi warbaahinta waxaa kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo boqolaal ka tirsan ciidamada xooga SSC iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo ku sugan jiida hore halkaasi khudbad ugu jeediyey ciidamada halkaasi ku sugan haddii Somaliland ay soo weerarto in tallaabo ay ka qaadi doonaan oo ay weerari doonaan fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin jiida hore ee magaalada Oog. Wararkaanu hadda halkaasi keena waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland uu halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada xooga SSC iyo weliba shacabka magaalada Gumays. Ciidamada xooga SSC iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen haddii ay isku dayaan in ciidamada Somaliland ay soo weeraraan fadhiisimadooda cashar inay udhigi doonaan. Kale wararkaanu ka helna jiida hore ee magaalada Oog ayaa sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland halkaas in lagu soo daabulay. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la soo geliyay jiida hore, iyadoo la sheegayo Somaliland in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay keentay hub waaweyn. Saacadihii ugu dambeeyay waxay halkaasi keentay hub aad u culus iyo weliba ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland isku wadaasay madaafiic aad u culus jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC. Saacad walba waxaa la filan karaa dagaal, maadaama labada dhinac ay isku horfadhiyaan halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku yimi gobolka Sool waxay noqonaysaa mid taariikhiya, iyada oo muddo ka badan 15 sano cagaha uun soo dhigin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool.
Waan ugu yeedhay awal Cabdirasaaq waan daba joogay, laakiin labada waan ugu yeedhay. Horaan waxaan odhi aanu leeyahay Puntland haddaan nahay, waxa laala wixii reer SSC waxa laala waxay go'aansadaan baanu ku taageeraynaa. Marka salaanteeda waxaan ugu horeysayaa madaxweynaha, isimada, jamaahiirta lagama tegi karo, iyagaa wax bilaabay, saxaafadda, ciidamada reer Yagoori, inaa inta SSC oo dhan baan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Hadal badan anigu hadda isuma taagin, waxaan isu taagay hambalyo inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan kaloo hadda igu dhalatay inaan idinku mahadceliyo sida aad ii soo dhaweyseen. Runtii madaxweynaha iyo garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxay hayeen si aan lay jirin labada gacmood. Waxay igu dambaysay xaramkii maraan tegey baa saas oo kale ay ahayd. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Qiimaha iyo maan lahayn anigu isumana haysan mana geeyo runtii, laakiin tolkay reer SSC aad iyo aad wax weyn bay maanta maxay tahay ay arrinkaas isaga igu kordhinaya. Intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa iyo hambalyada ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa la gaaray. Guushaa waxaa lagu gaaray muwaafaqada marka hore Ilaahay amarkiisa baa lagu gaaray. Marka xiga waxaa lagu gaaray muwaafaqada reer SSC ama Dhulbahante iyo Fiqishini iyo wixii maxay tahay la halmaada. Marka labaadna waxaa lagu gaaray tolkood oo runtii ay u yeedheen oo u baahdeen. Anigu raggii halkan Khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray. Runtii dadaalka iyagu ma yarayn, Dhulbahante ma yarayn, laakiin marna waxaa naga maqnaa aanan u yeeran tolkan maanta maxay tahay suurtogeliyey guushaas baanan u yeeran oo aan caqligayguna siin waar u yeedha. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey, muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas. Waxaan marka guushaa in la hayo. Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo Muuse oo ciidanka fasax War ciyaalka fasax, war ciyaal oo maryaa jeexjeexaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka waxay u egtahay 32 sano sheegtaan inay beentaa ku wadeen. Waxa hadda waxaan ku arkayo la tusay ninkii suldaankii guud ay sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuurisay gacanta xidhan, waa dagaalamayaa, soo weerarayaa SSC. Waa beentii ay maxay ku wadeen. Marka waxaan leeyahay guul baa gaadhay runtii, guushaas haya. Sida uu hadda madaxweynuhu sheegayo, waxaa ciidanka hubkan la qabtay waa in lagu soo wareejiyaa gacanta maamulka. Runtii way isnaqaanaa, haddii qofba meel loo cararo ma ay suurtagal ma noqonayso. Annagu aniga idin waftigan aan hogaaminayaa, runtii waxaanu idiin wadnaa hambalyaanu idiin wadnaa, waxaanu idiin wadnaa ballanqaad inaan laalay intaad cadi inaanu iskiin barbar. Horena waa idiin barbar taagnayn, haddana waa iskiin barbar taagnayn. Diyaar baan. Waxaan wasiiraan wadaa, wasiirka howlaha guud, waddaanu samaynayna oo ay nimankan awal naga xanibeen ilaa noo ahayd meesha looga jiray Tukaraq bay noo ekayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu waa sida aan sheegay, waa idinla shaqaynaynaa, wax allaala waxay qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Yay guushaas sidii madax sheegaya madaxweynuhu, guushaas isku xidhnaasho, ismaqal, discipline ku hantinayna. Intaasaan kaga baxayaa.